Walaalkay Jobra inuu ninku qabo ani ma ogeyn wallaahi. Jobra nin inuu ku qabo wallaahi ma ogeyn. Iga raalli oo walaal. Raxan weyn waxay tiri waliin banaar galaysoy bay tiri, hore hore u tiimbatoy bay tiri. Laba nin oo habar gidira isqaba, laba nin oo habar gidira ayaa hadda isqaba. Sayga Xaaji iyo waxaa weeye Sayga Xaaji iyo Saadaq Cagmadhiga waa isqabaan. Waxaa la ii sheegay oo kaleete Jabra iyo nin kalena inay isqabaan, Jabra iyo nin kalena inay isqabaan. Weliba Jabra isaga waa la qabaa. Arrintan maanta aniga igu dambayso, shalayna waan ka hadlay. Wixii intaa ka dambeeyo ilaahow 3 sane kadib may noqoto. Markay bannaanka imaato ayaad isoo xusuusan doontaan. Markay bannaanka timaado ayaad isoo xusuusan doontaan. Inta ka horraysana anu waan aamusayaa. Jabra nin baa qaba, Sayga Xaajina Saadiq Cagmadhigu qabaa. Qooqaaga qaranka nin wasiiraa qaba, qooqaaga qaranka nin wasiiraa qaba. Shalay waad arkayseen isagoo adeeganaya oo shoobinkiisa gacanta midixda ah ka laafiyoonayo, meel intuu tegay skincare loo samaynayo oo hoya mindidu maxay tahay, hoyo hoogayayda ku haya oo adeeganaya. Shalay waad arkayseen. War nin raga ma adeegto, nin raga ma adeegto. Meel skincare lagu sameeyana ma tago. Weligaa iyo allaha raggan skincareka samaysanaya dhan waa la cunaaniyo. Jobra waa skincare, nin baa qaba. Qooqaaga waa skincare, waa la qabaa. Inta skincareka samaysato oo dhan magaca Ilaahay rag baa qaba wallaahi. Waxaadna ogaan doontaan maalin aan maanta ahayn. Arrintan waa arrin shaqajaannimo ah, waa arrin disgusting ah. Mar dambena aniga kama hadlayo, maanta aniga iigu dambaysa. Ma taqaanaan ninka la yidhaahdo Sayga Xaaji? Waad garanaysaa sooma? Sayga Xaaji waxaa la ii sheegay inuu qabo ninka la yidhaahdo Saadaq Cagmadhige. Saygaa qaba. Waa maxay? Qooqaaga ninka la yidhaahdo caadi baa isagana looga ballaadhiya oo isagana wasiirada ka ballaadhiya, wasiirada ayaa isagana ka ballaadhiya. Anu Xamar ma tegin, waxaan waa la ii soo sheegay. Mursal inuu qayilo yaa ii sheegay. Sadaam Keyow inuu qayilo yaa ii sheegay. In Cagmadhige Sayga Xaaji baa qaba. Wuxuu ku qabaa ninkii ii soo sheegay waa nool yahay. Wuxuu igu dhahay anaa fadhiyey guriga Sayga Xaaji laga wacayaan fadhiyey buuri. Sayga la wacay buu dhahay. Xabiibi, sayga la wacaya hadda la socda, sayga la wacaya. Waxaana la leeyahay xabiibi yaa wacaya ma taqaanaa? Saadaq Cagmadhigaa wacaya xabiibi ayuu leeyahay. Laakiin waa naxay marka la igu dhahay Sayga Xaaji wuxuu qabaa Saadaq Cagmadhiga. Marka la igu dhahay waa naxay. Marka la igu dhahay qooqaaga dabaa u soo baxday oo wasiiradaa cuna, wiilkii yaraayo qooqaaga ahaa maalmahan dabadaa faaxday, macawis buu xidhan yahay, sarwaal xataa ma xidhan karo, xafaayad baa hadda xidhan yahay qooqaaga. Luuquu ii soo galay, wuxuu ii soo qoray meesha la igaga ballaadhiyey, meesha la igaga ballaadhiyey aakharaad sheegi. Walaal, maxaan aakhara sheegi? Anu falanqeeyana, anu falanqeey. Waa la ii soo sheegay, qofku yaqaanaa ii sheegay, magacaaga waa la ii soo gudbiyey. Kuma aqaano in adeerkay baa tahay. Dee liistadii la ii soo diray ma aniga magacaaga ka dhexele maahane. Waad ogtahay aniga adiga inaan saaxiibo ahayn, inaan kuu hiilin jiray, inaan garabkaaga ah, waad ogtahay. Laakiin been ma sheegaan ahay dee, aniga bannaankan ka ahay. Sayga Xaaji saaxiib, ani kuma sheegin. Informationkaaga waa la hayaa, waa la ii soo diray. Yaa ii soo haray? Saadiq Cag ma dhige waa la ii kaa soo sheegay. Adigana iga raalli ahow. Qooqaaga sidoo kale, walaalkay Jabra, adiguna iga raalli ahow. Laakiin midda jirtaa waxay tahay ka la qabo iyo ka wax qaba waa isku mid. Buul baan u tuuraynaa. Ka wax qaba iyo ka la qabo waa isku mid, waa qosol, waa isku mid, waxba isma dhaamaan dee. Ahay, ka wax qaba iyo ka la qabo waxba isma dhaamaan, waa qosolka. Way isdhaamaanna waa ooyinta. Walaalkay Jabra inuu ninku qabo ani ma ogeyn wallaahi. Jabra nin inuu ku qabo wallaahi ma ogeyn. Iga raalli oo walaal. Laftiga aad maanta qaadatayna, Daarood haddaan nahay jabnay, Soomaali haddaan nahay jabnay, Carab haddaan nahayna jabnay. Maanta igu dambaysa barnaamijkaaga oo aan ka soo hadlo. Marba haddii xeradii iyo xifaaltankii raganimada aad ka baxday,